Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo sugaanta oo idinkaga imaanayo barta ina YouTube-ka ku leenahay, asxaabe Shukri Sharaf Official Channel. Barnaamijka qaybtiinii hore intii daawatay Yaasmiin Carsaan, Yaasmiin Tiina, fankeedii iyo waayaheedii ayaanu ku eegeynaa qaybta labaad. Haddaba haddii ay ku sigtay qaybta koowaad, kala soco barta YouTube-ka aynu ku leenahay. Fadlan intaadan u gudbin daawashada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo aanu ku eegeyno Yaasmiin Carsaayo waayaheedii faneed iyo taariikhdeeda, fadlan subscribe, comment and share. Codka macaan ee daranaya dhegeyna soo gaaraya waxaan filayaa inaad garan doontaan, waa xusuustii Saado Cali Warsame, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Haddaba heestani waa heestii Saado Cali Warsame, mid ka mid a heesaheedii howlah wiilka mudan ah macana. Yasmiin barteeda YouTube-ka kala soco, Yasmiin Tina. Hadda ragoo magac qurxoona ayay leedahay. Bal intaa aynu ku hakino, Yasmiin, soo dhawow, kusoo dhawow page-keena YouTube-ka. Asxaab badan baa kusoo salaamaysa oo daawatay waraysigii qaybtii koowaad. Haddaba Yaasmiin waxaynu leenahay waanu salaameynaa, waanu soo dhaweyneynaa, waxayna si gaara kaala socdaan TikToka ayay. TikTokay soo dhawow, magac weyn baad sidataa, Yaasmiin.
Kaliya laab waa ka gudoomay asxaabtaada iyo asxaabtaydaba salaamta sharafta leh. Dee waatana duqdii ayay TikTok.
Salaanta iyo soo dhaweynta haddii aynu halkaa kaga gudubno oo aynu amba qaadno waraysiga qaybtiisii labaad ee xiisaha lahaa, bal Yaasmiin, fanka yaa kugu dhiirigeliyey? Maxaase ku jeclaatay fanka inaad kusoo birto?
Markii aan fanka daaqadda iskaga soo tuuray, aan ugu talagalay inaan soo galo, sidaan usoo galay horta si easy ahayd, laakiin sababtaan kusoo galay baa sabab aad u weyn ahayd. Anigu sidiisaba dadku fanaanad bay imoodaan qaarkood, laakiin dee anigu fanaanad ma. Fankana waxaa ila soo galay bad jacayl oo wadato unbaa ila soo gashay. Baddii jacayl wadatay xumadda markay iga damimeydo unbaan is idhi, hayaay, wamaad isdejisid, adigu maad isqaboojisid. Ana xaggan iyo heesahan ka bilaabay, ma ogtahay?
Si wacan.
Anigoo yar baan wax jeclaaday oo aad u yar. Markii aan wax jeclaadayna xilligaas kolley way adkay. Naagtan 22 sano ka hor bay wax soo jeclay.
Maasha Allah, haye.
Aad yaraa. Midda kale waxaa ceeb ahayd ba gabarh tidhahda nin baan jecelahay, wax aad u adagna way ahayd. Laakiin anigu waan qarsan kari waayey oo uu soo dhaafay, xadkiisi uu soo dhaafay. Marka markii dambe oo dee jacaylkana waad garanaysaa, cadowgiisii batay oo ummadiiba ay noqdeen waxna kala dheeraynaya mooyaane wax isu soo kala dhawaynayaaba ay iska yaraadeen, ayaan is-idhimaad heesahan isku dejisay.
Haye, heestii kugu horreysay kugu soo dhacdo, alla ilahay, adig heestay ahayd oo maskaxdaada ka guuxayso marka?
Haween hees Khadra Daahir leedahay, runtii aadna waan u dhegeysan jiray, waana
Daahir Cige waa fanka qayb weyn ay ku leedahay, jacaylkeedii qayb ka ah.
Waa maamadii, haa.
Waanu salaameynaa maamadeenna, haye.
Maamada qaaliga ah salaam baan salaamaya, aniguna sharaf leh, aad iyo aadna waa u jecelahay.
Codkaaga sare yaran oo ku qaad, Yaasmiin, adoo mahadsan.
Heestii waxay ahayd aan horta jeclaa: dumarkiyo ragoydii haddii laysku soo daro, qof bado khimeel noqoy durdurka iyo kaymaha, haddii roobku wada dao, dusha laac ka wada muuq, duunyadaada dhaqaysana nafadoo bilo culay, abjacayl qabaya baan lagu maday karo, dadko dhami hawariye hawariye, dadko dhami Darankaygu inuu yahay naftu kay la duunayd, darin inan la jiifsado. Is-idhimaad heesahan isku dejis.
Haye, heestii kugu horreysay kugu soo dhacdo, alla ilahay, adigay ka hadlaysaa istiraah. Ilaa fanka Soomaalidu waa suugaan badanaa, jacaylku annagu waxaan ku cabirnaa suugaanta.
Haweriye, haweriye, dadku dhami haweriye, darankaygu inuu yahay naftu kay la duunayd, darin inan la jiifsado. Shukriyay, waad dirtay.
Yasmiin, sida aad sheegtay, fanka jacayl naftaadii hayay baa kugu dhaliyey inaad fanka soo gasho. Bal taariikhdaadii iyo waayaha bal inooga dhac, Yasmiin.
Waxaan xasuustaa aan in yaroo sheekaa kugu dhex daree, iyadoo Addis Ababa aan joogo oo xilligu ay tahay 2003gii, oon isaga dartii uga imiday ehelkaygii, reerkaygii oon halkaa ku sugnaa, oo markaasna laysku kaayo dhuftay, ayuu wuxuu qaatay go'aan inuu u yimaado. Isaguna inan yarbaa oo waalidkii gacanta ku hayaa, Nairobi buu joogay. Deetana uu soo baxay, Addis Ababa buu yimid. Subax ciida bay ahayd. Subaxa ciidda ah waxaan u socday Naasareed, Gabraseed, waad garanaysaa.
Naasareed, waa garanaa.
Tegaynay koofeer baan ka soo baxay, waxaan soo duubtay cajilad heeso collectiona oo Magooli ay ku jiraan.
Ilaahay u naxariisto.
Allah u naxariisto, Allah janniya raxmadaas. Baan soo duubtay. Deentana waxaan, waad garanaysaa, sidhisaa sidhisti xaafadaheeni.
Xaafadee dhistay wax.
Ayaan soo aaday, aniguna Polygreen baan deganaayo. Deetana waxaan soo aadnay sidhisaa sidhisti, koofeer baanu ku soconay oon wax kaga nimid aniga inantii. Inan kalaa marka iga hortimid oo iyaduna kala deganoo Nasra Cambaashe la yidhaahdo, gabadh kale la socotana Khadraa la yidhaahday, laba gabdhood oo labadaba ilmaada. Marka gabadha markay aragtay masaajidkay ka timi, salaadii ciidii soo tukatay, bay iga soo horbaxday. Markaas heestaa ay soo qaaday. Markaas intaan istaagay oo gacmaha saa isku dul saartay baan ku yidhi, "Walaali, iid baa lagu jiraa, waxaana iska doondoonayay farxad, waxaan rabay inaan time qaato. Maxaad farxaddayda iga burburinaysaa, Nasray? Miyaad Ilaahay ka cabsanayn?" Markaasay igu tiri, "Yaasminay, Faaraxa baa yimid oo ku doonaya."
Maalintun waa ciid, waa maalin ciid farxadeed.
Waa maalin ciida.
Faaraxna wuu ku doonaya, haye.
Faaraxna wuu ku doonaya. Marka 2002gii bay ahayd, triga wuxuu dhacay intuu nala joogay. Faarax baa yimid oo ku doonaya. Markaasaan waxaan ku idhi, "Miyaad kasii daraysaa weliba? Ma nabarkaygaad weliba milixda dul joogtaa, cusbaad la dul taagan tahay nabarkayga? Walaalay, Ilaahay ka cabso, faraha kartaa." Markaasay tiri, "Waa tan hooyaday waaya." Gabadhaasina hadday tirahdo "Waa tan hooyaday waaya," lagama noqon jirin hadal.
Waa dhaartii meeshii ugu dambeysay.
Ha, waxay aad bay hooyadeed u jecleed runtii. Waan salaamaya Nasra, halkan ka salaamaya. Khadra Ameerikay la joogta, iyadana halkan ka salaamaya. Adigu gabadhii baa gacantay qabato, igu tiri, "Wallaahi guriga eedadaa Leylu fadhiyaabay," igu tiri, oo ku doonaya oo aduu ku raadinayay. Markaasaan ku waxay ka sheekeynaysaa gabadha. Marka gacantay qabatay, markaasay markay iga dhaqaaqday waxay sii qaaday hees kaloon iyadana qaadi jiray markaas taa oo waxay ahayd labada heesood ee saamaynta igu leh oo Kinsi Xaaji Aadan, may Kinsi Xaaji Aadan ma waxaa le fanaanad kale, Binti Cumar Gacal.
Binti Cumar Gacal, haye. Heestaa tolow tay ahayd?
Bay intay dhaqaaqday, heestaasi waxay ahayd, bay heestii qaaday. Marka heestu waxay ahayd: "Arrini la gudboonba igubaya faraxow." Anaa ku darsaday de. Alla gaana ayaa gundahagato wangadomay dartaayon goni socoodaha ade, wangadomay dartaayon goni socoodaha ade, gamaybadeedo jacaylka. Golongol garashadeennii waxa kala geey inan ku helayo gogol wadaagne haygu soo qaadin.
Waxbaa ka dhacay, Yasmin, wejigaaga dhaawac baa ka muuqda. Runtii waa Mana xasuusin kartaa dhibaatada soo gaartay iyo xilliga ay ku soo gaartay, kastoo aan dareemayo inuu dhibaato weyn ahayn?
Horta dhulkeennii, waddankeennii dagaala sokeeyaa ka dhacay, waa burburay. Wixii la isticmaalayay iyo aaladihii iyo hubkii iyo wax walba waa fudayd. Dhaawacan isoo gaadhay runtii, alxamdulilah, inkastoonan u aragba inuu wax dhibaata i gaadhsiiyey, qarax buu ahaa. Waxaana kala qayb qaatay bulshadeena dhibaataday ka dhacday waddanka. Kolley in xanuunkayga iyo dhibaatadayda igu filan waa sitaaban leeyahay. Waa ayaan daro in aanu caruur ahayn xilligii waddankii burburayey, maantana aanu age nahay oo uunan weliba lahayn meel uu saldhigtay aynan weli jirin.
Dhibaatada iska socoto weli, maalinba maalinta kale kasii darayso.
Sidii baa dhibaatadii loogu jiraa, sidii baa qaraxii baahidii u jirtaa, sidii baynu qaxoonti u nahay, aynu qurbo u daadsannahay. Wallaahi waa arrin aad u xanuun badan horta. Mar kasta oonan wejigayga arkana waddankayga dhibka ka taagan baan xasuustaa oo qalbigayga soo gaadha.
Si wacan, waa dareemi karnaa.
Dharaar walba oo aynu joogno waxaa goblamaysa hooyo oo ilmo ay kusoo tiliya tacabeeshay oo jaamacada kasoo bixisay, xilliga ay manafacaadsan lahayd ay joogtay ayaa la dilayaa. Kii aynu la soo dalownay ee aynu dal shisheeye la nimid, aynu qurbaha la nimidna, waa mid isagii oo yar la qaadanayo iyo mid isagii isdilaya.
Sabab la'aan. Yasmin, sidaan ognahay gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyin badan oo gaar ayay la kulmaan oo maalinla ah oo joogto ah. Dhibaatooyinka ay la daalaadhacayaan ee maalinlaha ah, sida korinta ubadka, reerkii oo kaligeed iyada gabadhu wado mararka qaar sida dhacda, haddii ay tahay hooyo odageedii wadan kale uu joogo ama ku nool yahay ama wadankii hooyo. Dhibaatooyin gaar oo maalinlaha ayaa gabdhuhu maalin walba soo wajahaan, caruurtii bay koriyaan. Waa wax lagu ammaani karo gabdhaha Soomaaliyeed. Bal ka waran arrintaas, Yaasmin?
Marka wallahi waa xanuun aad u badan, Shukriyeed, way la dareemi karaysaa. Adiga qurbaad joogtaa, hooyaa tahay, warwarka iyo dhibaatada ku haysataa waad ogaan kartaa.
Si wacan.
Dalkan intaasoo burburka ku jirayna waxa halkaas soo gaadhsiiya la xaakufaya ee awlaadda korinaya ee wax dhaqaya waa hooyooyinka.
Waa hooyaha. Dhibka ugu badan hooyo ku dhacaya.
Haa, waxa dulman ee la xaqirayaana waa hooyada.
Waa hooyada.
Bulshada kaga xidhanahay. Raggaad eryataa, raggaad gaar u ataagaysaa, ragga wax badan baa ka qaldan. Mida kale ragga, ninka ragga iyagoo kala qaybsan yihiin iyo raggu waa iyagoo dhan, nin oo dhan horta waxaa la yidhaha nin, laakiin nin rageed haddii lagu yidhaahdo, nin rageedku waa dee waa biyo kama dhibcaanka, kaasiba uu inagu yidhi ho waa boqolkiiba wax yar weeyaan baan odhan karaa. Intii xumayd baa qabatay. Marka isaguba uu yaaban yahay oo dhabanadu is hayaa, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay dalkeena dee sidan si dhanka ha inoogu bedelo, walaalo.
Yaasmiin Carsaayo, Yaasmiintiina, waayahaagii iyo taariikhdaadii iyo xusuustii fanka runtii kuma soo koobi karno taariikh, balse intaas ayaanu ku hakinaynaa. Yaasmiin, waa tahay guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa qaybtiisii labaad ee fanka iyo suugaanta aanu ku eegeynay waayaheedii fanaad Yaasmiin Carsaayo intaa ayuu ku dhan yahay. Fadlan intaadan barnaamijka ka bixin, raaci subscribe-ka adigoo mahadsan, like and share, la wadaag asxaabtaada, soo dhawow channelka. Subscribe wuxuu naga caawinayaa wuuna dhiirigelinayaa. Waad ku mahadsan tahay la socodka barnaamijka. Mar kale anigoo Shukri Xasan ayaa idinla socodsiinaya.
Cusubkii macaana.